Waxaa la sheegayaa inuu khasaare dhimasho iyo dhaawac ah ee ka dhashay dagaal saacado badan qaatay oo waa birigii hore ee saakay ciidamada maamulka Puntland iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ku dhex maray tuulada Af Urur ee gobolka Bari. Sida la sheegay, dagaalka ayaa ka dambeeyey kadib markii Al-Shabaab ku qaadeen weerar ku bilowday hoobiyaal iyo hub fudud saldhig ciidamada daraawiishta Puntland ee deegaanka Af Urur. Wararka la helayo ayaa sheegaya in dagaalka ay ku dhinteen ilaa shan askari, halka ay ku dhaawacmeen sagaal kale, kuwaasi oo dhaawacooda la geeyey isbitaalka deegaanka Bilcil ee gobolka Bari. Saraakiisha ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland ayaan weli wax faahfaahina ka bixin dagaalka, balse Al-Shabaab oo sheegtay inay cagta mariyeen ciidamada joogay saldhigga lana wareegeen. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya tuulada Af Urur ee duuleedka magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in xaaladda ay tahay mid degan, hase yeeshee dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo howlgallo ay wadaan ciidamada dowlad goboleedka Puntland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.